Habeen habeenada ka mid a Caaisha radia allaahu canha ayada nebigu agteeduu jiifay habeenkaa. Saqdii dhaxay markaa ayay gogashii taabato, nebigii bay weyday calayhi salaatu wasalaam, way weyday. Markaasay fadhiisatay, aqalkiibay ka dhex eegtay, ma dhex joogo. Aqalka nebigu aqal weyn maahayn, aqal wuxuu ahaa markuu nebigu qiyaamuleylka u kaco, markuu sare joogana maaragtane Caaisha ay lugaheega fidsanaysay, markay sujuudda iyo rukuucda uu nebigu soo gaadhana Caaisha nebiga lugaheega ka laabanaysay. Aqalka intuu lekaa markaa waad garan kartaa soo ma? Waa beytkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, waana meesha nebigeennu hadda uu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay ku aasan yihiin. Marka Caaisha radia allahu canha waxay tidhi waan waayey nebigii, markaasaan khira maseer waan maseeray tiri, waan hinaaso, waxaan is idhi malaha nebigu intuu adiga ka dulguray buu dumarkiisii kale u tegay. Ilaa axaadiista nebigeenna waxaa ku taalla nebigu reerihiisa waxa Ilaahay nebiga uu awood geliyey sagaalka dumaraba nebigu habeen keliyu isku mari jiray moogta hadduu doono, quwaddaa buu nebiga Ilaahay siiyey. Markaasaan kacay bay tidhi oo waan waayey aqalkii dibaddii waan ka waayey. Waxaan arkay qof shakhsi xabaalaha Baqiic xaggooga u sii jeedo oo taagan. Markaa aayar intoo soo baxay baan ayaa nebiga gadaashiisa istaagay. Markaan gartay Nebi Maxamed inuu isagii yahay. Qabuuruhu nebigu dul joogaa, fikirayaa, iyakiibuu u ducaynayaa, qabriguu ka fikirayaa, aakhiraduu ka fikirayaa, nolosha dambuu ka fikirayaa. Markaasaan iscanaantoon idhi, alla Caaisha maanta waad ba'day, bal adigana maseer baa ku hayo, waxaad isleedahay nebigu reerihiisii kale u tegey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdadii intuu waayey murug darteed, isagoo aakhiradiisa u diyaargaroobaya oo la kulanka Ilaahay ku xisaabtamaya oo bashariyadda adduunyada ku nool haddana ka fikiraya sidee naarta uga badbaadi lahayd, ayuu nebigu qabuurihii tegey. Adiguna dareen kalaad la soo kacday, waad khasaartay. Markaabay soo dhuumatay oo waxay tidhi bal inuu ku arkinune iska jiifo. Markaabay gogoshii kusoo noqoto, maradii bay sasaartay. Uu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'is annabiyi waxaa ka mid ahayd baa layidhi nebiga khasaa'ista Ilaahay uu siiyey, sida nebigu xagga hore wax uga arku xagga dambena wax uga arkayay. Uu arkay markiiba, isagoonan soo daymoon buu nebigu arkayba. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo uu kiciyey Caaisha, maxaa ku helay buu ku yidhi, adigii soo jeedee. Markaa bay tiri yaa rasuul Allah, annaguna haween baan nahay tiro meel kalaan ka fikiraynaa, adiguna nebi macsuum oo rasuulaatoo meel kalaad ka fikiraysaa bay ku tidhi. Anta fii waadin wa naxnu fii waadin bay ku tidhi. Shabta baa nabiga lagu yidhi waad gabowdo, ciradii baa kugu badatay. Wuxuu yidhi shayabatnii Huudu wa akhawaatuha buu yidhi. Suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirada iga keenay buu yidhi. Waa suuratu Huud, waad garanaysaan. Suuraddaana bay culimmadu yidhahdeen aayadda Nebi Maxamed cirada ka keentay waa aayadee, waa fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka ilaa aakhirkeeda. Fastaqim baa nebiga lagu yidhi, ku sugnow, ku toosnow sidii adiga lagu amray ee Rabbiga uu ku amray. Waman taaba macaka, maaha weliba adiga keliga inaad istiqaamada lagaa rabee, cid allihi ciddii adiga ku rumaysay ee ku raacdayna inay toosnaadaan ay qumanaadaan baa laga rabaa baa Ilaahay yidhi. Suuratu Huud walaalaheed waa suuradeehe? Waa suuratu Camma, suuratu Naba, suuratu Naasicaat, suuratu Infatarat, ida samaau infatarat, ida shamsu kuwirat, ida samaau inshaqat. Juscamaha haddaad eegtaan waxaad ugu tegaysaanuun waxay ka warramayaan suuradaha juscamaha ku yaalloo dhan, imaa Ilaahay cadamadiisa, imaa aakhirada, imaa qiyaamaha, imaa jannada, imaa naarta. Intaasay ku warwareegaan intooda badan. Malaha suurad ama laba suuradood baa lagaga soo daray qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, mawduucii Nebi Muuse. Ninkii doonaya inuu arka banka qiyaame isagoo taagan ama qiyaamihii inuu wax ka fahma ninkii doonaya bay asxaabtu odhan jireen juscamaha ha akhristo. Anna waxa uu ka warramayaa juskaasi intiisa u badan waa intaas.